Howlwadeennada hay'adaha caalamiga ah, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaan qadarin leh kadib, waxaan ka mahad celinayaa casuumaddan kulankan muhiimka ah oo lagu daafurayo sanduuqa cusub ee nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kaas oo ku soo aaday wakhtigii loogu baahi badnaa in la helo hanaan ay dowladdu iyadoo hormud u tahay si ay ugu adeegto dadkeeda, gaar ahaan kuwa laga xoreeyey khawaariijta. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dalka oo waqti iyo dadaal badan geliyey sida loo heli lahaa sanduuqan dhaqaale ee ay dowladdu si toos ah u maamusho. Waxaad mooddaa in rayadaas maanta ay rumowday oo aan dhammaanteen halkan u fadhinno. Mudan ra'iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay adiga iyo xafiiskaagaba. Intaas marka laga soo tago, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ku jirtaa hay'adaha dowladda ee udubdhaxaadka u ah dadaalada nabadda iyo xasilinta dalka. Inkastoo sanadkii u dambeeyey howlo lixaad leh laga qabtay deegaanada la xoreeyey, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug, haddana waxaa muuqata in baahiyuhu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayaan. Waxaan ka wasaarad ahaan ku talin lahayn in sanduuqa dhaqaalihiisa xoogga lagu saaro deegaanada khawaariijta laga xoreeyey, kuwaas oo aanan arag wax adeeg ah, wax dowladnimo ah muddo 20 sannad ku dhowaad, iyadoo xoogga la saarayo mashaariicda saameynta degdega ah leh lagana talagelinayo bulshada ku nool deegaanadaas. Wakhtigan xaadirka ah, wasiirka wasaaradda ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka, isaga iyo isagoo ku howlan abaabulka bulshada iyo si ay ugu qayb qaataan kacdoonka ka dhanka ah la dagaalanka khawaarijta. Wasiirka waxaa mar kasta loo keenaa, sidaad la socotaan, baahiyo kala duwan ee ay qabaan dadka bulshada xagga maamulka, xalinta khilaafaadka bulshada si ay nabadda ugu noolaadaan, iyo dib u dayactirka xarumihii dowladda si ay u bixiyaan adeegyada ay baahida u qabaan bulshada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa u suurtoobay, iyada oo kaashanaysa dhigeeda dowladda goboleedyada, in ay maamul kumeel gaar ah loo sameeyo inta badan goobaha khawaariijta laga xoreeyey. Marka laga soo tago in maamulkii la unkay, waxaa muhiim ah in la tayeeyo maamulkii degmada iyo deegaanada, waxayna u baahan yihiin kaalmo dhaqaale si ay u gutaan waajibaadkooda loo igmaday. Waxaana filayaa in uu sanduuqani naga caawin doono baahiyahaas iyo kuwo kale oo badan oo ka jira deegaanada khawaarijta laga xoreeyey. Mudane ra'iisul wasaare, annaga ka wasaarad ahaan waxaan marka hore qayb ka ahayn arrimaha nabadeynta iyo xasiloonida, haddana diyaar aan u nahay inaan sii labalaabno shaqadeenna. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ku shaqa leh hawshan waxay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan rabaa ugu dambeyn inaan si gaara ugu mahadceliyo safiirka Talyaaniga Alberto dadaalka faraha badan ay u galeen si arrintan maanta halkan u fadhino ay u dhacdo. Marka mudane ra'iisul wasaare, aad waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.